Mashquul ganacsi oo aad u daran ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo, xilli maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha ciidda, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay gebagabo tahay. Goobaha lagu iibiyo mamacaanka iyo sidoo kale suuqyada sida gaarka loogu iibiyo alaabta carruurta ay ku ciyaaraan ciidda ayaa ah kuwa sida aadka u mashquulsan, waxaana jira isbeddel ganacsi oo aad u xoog badan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la dhaha qaaday mikrofanka warbaahinta qaranka oo ka warbixinaya isbeddelka ganacsi ee xilligan ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Haddii aan ka hadal dhaqaaqa dhanka diyaargarowga ciidda iyo dadka siday uga qayb qaadanayaan, waa si aad u sareeyaa. Dadka hadda waxay bilaabeen inay iibsadaan dharkii iyo kabihii iyo dukaameysigooday wadaan. Annagana waxaan mar walba u joognaa inaan ka xaqabtirno baahi kasta oo jirto magaalada tan ee Baydhabo. Aad iyo aad aan uga faraxsannahay.
Waa runtii suuq walila ereysiisba marba nooco ay leeyay isku mid mahaadow, waa marna koraan jare, marna yani dhexaad ahaade, marna kastoo isku dansanaade, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka wala waaye bini aadamka ba waliba isku ehe markii kheer helo qarsamadiyo yani dhabadeerona iyadan owaade, laakiin mase kasta alxamdulilah lena waa iyadoo hadda ha dhaafanti haddan ka dambeyti iidan kastoo isku midna eh dareema korta dhaqaalaha kastoo wali waaye jidkaani wala isku qarbo.
Runtii diyaargarowga ciidda maybaan ka diyaargarownay si ciidan wanaagsan, si balleeran. Maybaana diyaaran anaa intii macaamiishaan hadhawayna walaalaal wali humbahanyiina sheegnay, taasoo kale qiimo dhimis ciidan balleeran suubini dhinaca kobo, dhinaca dharka, maalamo ciidda aawadiye. Marka maylana macaamiishan hadhawaada.
Qaar ka mid ah dadka tukaamaysanaya oo iyaguna la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in diyaargarow weyn ay ugu jiraan dabaaldegga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya.
Maasha Allah, ciidda sifeeleen diyaar garooni meel laga jara tumanka dambo cibaadada laga jara saaseeta mayba ciidda ciyaalkii oo farxii fadi kule insheene diyaar waay. Ciidda may boo ka dhamanaada waqti kooban meelena bulshada ka dhaqan Baydhabo ciidda sifeeleen faa'iidaystay.
Maalmihii waana ciidda waliba waa coming soon magaalada Baydhabo, waliba waa diyaargarowga ciidala ka jara tumishantii beranka dembeey soon, waliba ciidan muuqata diyaargarowin iyo bulshadii oo zaa'id magaaladan dhaafiyayta. Waliba sannaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidna coming soon sanlaalan welmeeliisu roog ciid qurux badan intii iska iido rajeeya insha Allah.
Dhaqdhaqaaga iiday hore iidinka duwan talaa eeda dadka dhaqaalan bihayan ganacsiga sifeelasha socda magaalada quruxdeed zaid oo kale kasii kordhidaa ilaa diyaargarowga ka jarna qof walba meel roobay balaa iidisa qurux badan iiday si qurux badan kiin kidna ka toy. Ciid mubaarak dhammaantana ta isdiyaarihayna diyaargarowga siin feelaayo laa.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.